بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا walaalaha dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba, gaar ahaan walaalaha nagu xiran ee janalkeena Dariiqul Hidaaya ayaan salaamaya insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa oo khamiis ah inaan idinla wadaago yani qiso ama xadiis yani saxiixa oo nabigeena ka sugan oo ku saabsan xayaatulbarsakh. Adduunkan aynu joogno, walaalayaal, waa ka tegaynaa. Waxaynu joognaa waa ayaamo aynaan garanaynin inta ay tiradoodu tahay. Marka inaan waxa weeyaan meesha dhabta ee xaqiiqadan u soconno waa aakhiro weeyaan. Waxaynu maraynaa xayaatulbarsakh, sida Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka inuu ku sheegay: "Wa min waraa'ihim barsakhun ilaa yowmi yubcathuun." Macnaa waxaa weeye ahaaday gadaashooda xayaatada barsakh ilaa ay maalinta lasoo dadka lasoo saarayo ay kala kulmi doonaan. Soo ma jeedid? Marka Allah subxaanahu wa tacaala hanoo gargaaro, hanoo naxariisto, hanoo dambi dhaafo. Axaadiista aan idiin soo gudbinaynana waxaan insha Allahu tacaala waxa weeyaan aan idiin xaqiijinaynaa inay noqdaan aayaad iyo axaadiis yacni sugan oo Ilaahay rasuulkiisu ayna bareen. Waxyaala khuraafaad iyo bidac iyo waxyaala aan nabiga ka sugneen ama lagu been abuuranayana insha Allahu tacaala janalkeenna ugu imaan maysaan haddii Ilaaha idmo. Xadiiskan idinla wadaagayno waa xadiiskii ninkii la odhan jiray Baraa binu Caazib weye, radia Allahu canhu wa ardaah. Baraa in badan oo idinka mida way garanayaan. Waa xadiis dheer oo ku saabsan nolosha qabriga ka hadlayo oo nabiga calayhi salatu wasalaam ina barayo, si faahfaahsan inoo barayo. Waana xadiis saxiixa oo sugan. Musnadka Imaam Axmed ba ayuu ku sugan yahay, Abi Daawuud, Ibnu Maajah, Nisaa'i, sunanka oo dhan ayuu ku yaalaa. Waa xadiis saxiixa weeyaan. Insha Allah walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay si fiican u dhegaystaan, ay dhuuxaan, kuna cibro qaataan, walaalahooda kalena ay u diraan, dadka asxaabtooda ah inay usii gudbiyaan, iyagana ay kusii dhiirigeliyaan inay maaragtana ay nala shaqeeyaan oo Ilaahay dartii ay nala shaqeeyaan, iyo duruusta aan gudbinayna insha Allahu tacala inay ka qayb qaataan si ajarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyo. Qisadii iyo xadiiskii waa kan. Baraa binu Caazib wuxuu yidhi: waxaan la baxnay nabiga ayaan la baxnay maalin maalmaha ka mid a jinaaso nin reer Ansaareed ah ayaan waxaan u qaadnay qabriga, buu yidhi. Qabrigii ayaa la geeyey. Waxaanu qabrigii tagnay ayadoo markaa loxodkii ama iilkii la qodayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu fadhiistay qabriga meel yacni hortiisa ayuu, macnaha qiblada ayuu qaabilay nabig sal ly slam, meel dhinaciisa ayuu fadhiistay qabriga, kadibna qibladuu qaabilay. Annaguna hareerihiisa ayaan fadhiisanay, buu yidhi. Khushuucda iyo tadaruca naga muuqanaya waxaad mooddaa madaxeenna inay shimbira saaran yihiin, buu yidhi saxaabigaa radia Allahu canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa gacantiisa ku jira, buu yidhi, qori ayuu nabigu sal alla alay wasalama dhulka ayuu ku qodqodayaa. Nabigu wuxuu eegayaa samada ayuu eegayaa, marna wuxuu eegayaa dhulka, marna aragga ayuu kor u qaadayaa, marna aragga ayuu hoos u dhigayaa, buu yidhi nabigu sal ly slam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Istaciiduu billaahi min cadaabi alqabri." War Ilaahay cadaabulqabriga ka magangala, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laba jeer ama saddex jeer. Asaguna markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri," ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow cadaabulqabriga ayaan kaa magangelayaa, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu intaa nabigu noo sheegay ayuu nabigu wuxuu guda galay markaa qisadan iyo maaragtana warkii qabriga lagala kulmaayey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: addoonka mu'minka markuu adduunyada ka intiqaalayo ee adduunyada uu ka baxayo, aakhirana uu qaabilayo, waxaa soo daadegta malaa'ig xagga samada. Wejigooda waa iftiimaya, waa cad yahay. Waxay macnaha waxaad mooddaa wejigooda sida qoraxda oo kale ayaad wejigooda mooddaa. Waa malaa'ig weeyaan. Waxay sitaan kafan, yacni kafanadii jannada ka mid ah, waxaana korkeeda lagu shubay udgoon iyo bukhuur. Udgoonka mid yar oo kamid, dhibic yar oo ka mid ah, haddii adduunya lagu daadin lahaa, dhulka oo dhan waxaa buuxin lahaa, buu yidhi. Yacni waxa weye udgoon ayaa buuxin lahaa weeyaan. Wuxuu yidhi nabigu sal ly slam: waxay fadhiisanayaan madda albasar, qofka meesha uu ku dhimanayo inta il wax ka aragto in la eg ayay u fadhiisanayaan. Markaasaa qofkii waxaa u imaanaya, buu yidhi, malakulmowt ayaa qofkii u imaanaya. Malakulmowtkii ayaa soo ag fadhiisanaya. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa malakulmowtkii, wuxuu odhanayaa: "Ayatuha nafsu almudma'inna, ayatuha nafsu dayiba," yacni naf yahay wanaagsan ee xasiloon, "ukhrujii ilaa makfiratin min Allaahi wa ridwaanih." U soo bax Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa iyo ridihiisa u soo bax. Markaasay naftii waxay ka soo baxaysaa qofka jasadka sida dhibicda biyaha, yacni qirbadka ay uga soo baxdo oo kale, aashuunka ama xabka biyaha Afkiisa uga soo baxda dhibicda oo fudaydka oo kale ayay uga soo baxaysaa, sida Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aanka noogu sheegay: "Wannaashidaati nashda." Soo ma jeedaan? Markaasay soo baxaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isla markiiba ilmilicsi intaan la gaarin ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, malakulmoodkii waxaa ka qaadanaya naftii oo ka dafaya malaa'igtii baa ka qaadanaysa. Markaasay kafantii ayay ku ridayaan. Markaasay waxay la korayaan samada ayay la korayaan. Markay samada dhow ay ka dalbadaan in laga furo, waxaa soo dhoweynaya dadkii, ma garanaysa, yacni waxa weye ahlu jannaha ayaa soo dhoweynaya. Markaasay waxay ku macnaa waxaa soo dhoweynaya malaa'igtii dhe, malaa'igtii baa soo dhoweynaysa. Markaasay waxay ugu yeerayaan magaciisii wanaagsanaa iyo magacii aabbihii ayay ugu yeerayaan: "Hebel, hebel, hebel, yacni waad wanaagsanaatay," ayay ku odhanayaan. Way macnaha samo kasta way la gudbayaan, way la gudbayaan, way la gudbayaan, way la gudbayaan. Soo ma jeedaan? Ilaa marka ay waxa weeyaan ay maaragtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u dhowaadaan. Markaasaa waxaa loogu dhawaaqaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa laga dhawaaqaya. Waxaa lagu odhanaya: "Uktubuu kitaaba Cabdi fii Ciliyiin wa aciiduuhu ila alardi." Soo ma jeedid? Waxaa lagu odhanayaa: "Ku qora addoonkayga, waxaad ku qodhaan Ciliyiin, ku qora magaciisa." Shahaado ayuu qofkaasi halka ka soo qaadanaya. "Wa aciiduuhu ila alardi," dhulkana ku celiyaa lagu odhanaya. Innaga qofkii waan dhaqaynaa, waan kafnaynaa, waan qabri baan u qodaynaa, howlahaasaan ku dhex jirnaa. Asaga ruuxdiisana waa maqan tahayo, xagga sare jidha qofkii mu'minkaha. Soo ma jeedid? Markaasay soo celinayaan, si tartiiba ay u soo celinayaan. Isla markiiba jasadkiisii ayaa dib loogu soo celinaya. Soo ma jeedid? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, soo ma jeedid, markaas markii maaragtana la soo celiyo oo jasadkiisi lagu soo celiyo, nabigu wuxuu sal lla ly slama wuxuu maqlayaa qofkaasi dadka markaa qabriga aasaya ee dul taagan kabahooda suunkooda waa maqlaya. Xadiiska Caaisha ee Bukhaari ku olla, soo garanmaysid? Wuxuu yihi nabigu sal ly slama wuu maqlaya waya: "Fa innahu yasmacu khafaqa nicaali asxaabihi idaa wallow canhu mudbiriina." Suma jedid? Wuu maqlayaa shanqadha dadkaa, wuu maqlayaa ee adduunyadii ku laabanaya ee noqonaya ee meesha ku aasay. Asagiina markaa jasadkiisi ayaa lagu soo celiyey. Waxa uu imaanaya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam laba malaa'ig, laba malag oo dardaran oo ad adag ayaa u imaanaya. Way soo fariisinayaan, way soo fariisinayaan. Markaasay waxay ku odhanayaan isaga, waxay ku odhanayaan: "Man rabbuka?" Markaasuu wuxuu ku odhanayaa: "Rabbii Allah." Markaasay waxay ku odhanayaan: "Maa diinuka?" Markaasuu odhanayaa: "Diini alislaam." Markaasay odhanayaan: "Maa haada arajulu aladii bucisa fiikum?" Yuu ahaa ninkii la idiin soo diray ee laydinka soo dhex saaray? Markaasuu odhanayaa: "Huwa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii buu ahaa," buu odhanayaa. Markaasay waxay ku odhanayaan: "Camalkaagii muxuu ahaa?" Markaasuu odhanayaa: "Qara'tu kitaab Allah fa aamantu bihi wa saddaqtu." Ilaahay qur'aankiisii baan akhriyey, waan rumeeyey, waana ku dhaqmay, ayuu odhanayaa. Suma jedid? Allahu akbar. Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam aayaddan u akhriyey: "Yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya." Alle wuxuu ku sugayaa kuwa Ilaahay rumeeyey qowlka haabitka ah ee adduunyadii dhexdeedii Alle uu ku sugay ayuu Alle ku sugaya subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii markaa imtixaankay ka qaadeen addoonkaasi wuu ku guulaystay. Isla markii waxaa dhawaaqaya, ku dhawaaqa ayaa korka dhawaaqaya: "Fa yunaadii munaadin fi asamaa an sadaqa cabdii fa afrishuuhu min aljanna wa albisuuhu min aljanna waftaxuu lahu baaban ila aljanna. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ku dhawaaqa xagga sare ka dhawaaqaya ayuu markaa Alle wuxuu odhanaya: "Addoonkaygii run buu sheegay ee gogol jannada uga gogla, firaash u gogla," buu Alle odhanaya subxaanahu wa tacaala, oo u labisa jannada uga labisa, albaabna jannada uga fura ayaa lagu odhanaya. Markaasaa waxaa u imaanaya qofka asaga ah ruuxdii, macnaha jannada udgoonkeedii iyo neecawdeedii iyo wanaaggeedii ayaa loo furaya, qabrigii baa loo waasicinaya inta ishiisu wax ka aragto. Markaasaa waxaa u imaanaya nin qurux badan, wejigiisu qurux badan yahay, dharkiisuna qurux badan yahay, udgoona oo ifaya. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa: "Abshir biladii yasuruka, abshir biridwaani illaahi, abshir biridwaanin min Allah, abshir biridwaanin min Allah wa jannaatin fiihaa naciimun muqiim," ayuu ku odhanayaa. Bishaarayso, Wax ku faraxgeliya ku bishaarayso, raalli ahaanshaha Ilaahay ku bishaarayso, janno naciim ah oo nagaadi ah ku bishaarayso. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, kani waa maalinkii lagugu yaboohay. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa, wuxuu odhanayaa: wa anta fabasharaka allaahu bikhayrin, man anta? Ilaahay khayr ha kuu bishaareeya, yaa tahay adiguna? Suma jidi. Markaasuu odhanayaa, wuxuu ku odhanayaa: waxaan ahay anaa camaluka saalix. War camalkeenna aan iska hagaajinno, war camalkeenna intaan adduunka joogno aan iska hagaajinno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii camalkeenna aan hagaajinno, yeenna camalkeenna iska xumeen. Wuxuu ku odhanayaa ninkii quruxda badnaa, wuxuu odhanayaa: waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa ee saalixa ahaa baan ahay, buu odhanayaa. Soma jeedid, soo ma jeedid? Allahu akbar. Wuxuu yidhi Nabigu sal ly slama, marka addoon ilaa halkaas ayuu ku jiraya. Markaasuu addoonkaasi waxaa lagu odhanayaa: haadaa manziluka weeyaan, haadaa. Markaa wuxuu yidhi sal ly slam, wuxuu yidhi nabi sal ly slam, markii intaa ay dhacdo, soma jeedid, waxaa u imaanaya waxa macnaha waxa wuxuu yidhi sal ly slama, waxaa loo furayaa albaabkii jannada, soma jeedid. Haddana waxaa la furayaa albaab naarta ku yaalla. Markaasaa waxaa lagu odhanaya: haadaa manziluka, low casayta Allaha abdalaka Allaahu bihi haada. Soma jeedid? Macnaha albaab naarta ku yaala la tusaya. Markaasa waxaa lagu odhanaya: haddaad Ilaahay caasin lahayd oo camalkaaga aad iska xumayn lahayd, Ilaahay kanuu kugu bedeli lahaa. Soma jeedid? Kaasuu kugu bedeli lahaa. Marka uu arko addoonku, fa idaa ra'aa maa fi ljanna, markuu arko wuxuu odhanayaa: rabbi cajil qiyaamu saaca, Ilaahu qiyaamaha dedeji, dedeji buu odhanayaa. Oo wixii markaa qabriga ku jiray wuxuu kasii jeclaysanayaa jannada wixii ku jiray, oo wuxuu odhanayaa: Ilaahu jannada si aan u galo, Ilaahu, wuxuu odhanayaa, dedeji qabriga. Soma jeedid? Markaas qofkii mu'minka ahaa xaaladaasuu la kulmaya, qofkii mu'minka ahaa nicmadaasuu la kulmaya, qofkii mu'minka ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu u nicmeynaya. Soo ma jeedid? Intaa markay noqoto, qofkii gaalka ahaa marka asagu muxuu la kulmayaa? Qofkii gaalka ah, wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka gaalka marka ay adduunyada uu ka intiqaalayo, naftu ay ka baxayso, aakhiro qaabilo, waxaa soo daadegaysa malaa'ig ad adag, wejigooduna madow yahay. Waxay wataan, bu Nabi sal ly salama, kafan madow ayay wataan. Waxay fadhiisanayaan madal basar. Malakumood baa u imaanaya qofkii gaalka ahaa, wuu soo fadhiisinaya. Macnaha waxa weeyaan cinda ra'si, ha xataa yajlisa cinda ra'si, ilaa uu madaxa agtiisa ka fadhiisto. Markaasuu malakumood wuxuu odhanayaa: ayatuha nafsu alkhabiitha, naf yahay xun, ukhrujii ilaa sakhadin min Allaahi wa ghadabin, Ilaahay caradiisa u soo bax buu odhanaya, Ilahay ha kuu caroode. Markaasuu Nabi wuxuu yidhi sal ly slama, jirkiisa ayay ku yaacaysaa naftii, naftii oo dhan. Markaasuu ka soo siibayaa, xoog buu uga soo siibayaa. Wuxuu uga soo siibaya sida qodaxda maro qoyan oo qodax adag inta la dhex geliyey lagu soo jiiday oo kale. Suma jeedi? Sida lagu soo jiido oo kale ayuu naftii soo jiidaya. Ila waa shaqadiisii, hawshiisii weye. Xoog buu uga soo saaraya. Suma jeedid? Markaasuu Nabi wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, markuu bannaanka u soo saaro, malaa'igtii baa naftii ka dafayso, ka qaadaysa. Isla markiiba waxay la aadayaan xagga samada malaa'igtii. Marka waa macnaha asagiina waa lacnadaya wey, naftii xagga samada la aadayaan. Suma jeedi? Malag kasta oo samada jooga wuu lacnadaya, wuu lacnadaya. Suma jeedi? Wa kullu malakin fi samaa. Suma jeedid? Wa tuglaqu abwaabu samaa dhe. Macnaa waxa weye, samada intaaba loo gudbinba malaa'igtu way lacnadayaan. Albaabka samada adduunyada markuu joogo waaba laga xiraya albaabkii, looma ogola in jannada lala galo. Albaabadii oo dhan waa laga xirayaa. Soo ma jeedi? Waa laga xirayaa. Markaas ayaa waxaa lagu odhanayaa, Nabigu sal alla ly salama wuxuu akhriyey malaa'igta markaa kaskoos adduunya, macnaha ka sokeysa ee samada, markay la sii maraan, malag kasta wuu lacnadaya. Soo ma jeedi? Malag walba wuxuu odhanayaa: maa hada aruuxu alkhabiis, waa maxay ruuxdan xun? Markaasay odhanayaan: waa fulaan ibnu fulaan, biaqbaxi asmaa'ihi, magacyadiisii ugu xumaa ee adduunyada ayaa loogu yeeraya. Markaasaa waxaa lagu odhanaya marka waxa weeyaan, xataa yuntaha biha ila samaa'i dunya, ilaa uu samada dhow uu ka gaaro. Markaasuu Nabigu wuxuu akhriyay aayaddan Qur'aanka sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu leeyahay: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Nabigu wuxuu yidhi, albaabada samada loo furi maayo, jannadana ma gelayaan buu yidhi Nabigu sal alla alay wasalama, xataa yalija aljamalu Fii sami alkhiyaad, ilaa awrka irbadda duleelkeeda uu ka duso. Irbadda yarta ay dharka lagu tasho, neef geela miyaa ka dusi kara duleelkeeda? Waa maya. Ilaa uu ka duso mustaxiil bay ka tahay inuu u gudbo samada weeyaan. Markaasaa lasoo tuuraya buu sal slam, waa lasoo tuuraya buu nabi sal slam. Soo ma jedid? Markaasa waxa weeyaan way soo wilaan wilaysaa, soma arag, way soo wilaan wilaysaa. Markaasay jirkeedii aayaddan nabigu haddana akhriyay: waman yushrik billah fakaannamaa khara min asamaa fatakhdafahu dayru aw tahwi bihi ariixu fii makaanin saxiiq. Qofka Ilaahay wax la wadaajiya oo Ilaahay u shariig yeela wuxuu la mid yahay sida yacni waxa weeyaan shay samada ka soo dhacay oo markaa shimbiruhu ay kala dafayaan oo kaleeto, oo meel fog markaa lagu soo tuuray wey. Nabig wuxuu yidhi jirkiisi baa lagu soo celinayaa, qabrigii ayaa la soo gelinayaa, ilaa ay dadkii asxaabtiisa ahaa ay macnaa waxa uu ka maqlaaya shanqartoodii markay adduunyada aadaan. Laba malag baa u imaanaya oo ad adagoo dardaran, way soo fariisinayaan. Markaasay waxay ku odhanayaan: Rabbigaa waa kuma? Markaasuu odhanayaa: Haah, haah, yani ma garanayo, ma aqaanin Rabbigaa sheegaysaan, ma garanayo, waa gaal weeye, maba aqoonsane. Markaasay odhanayaan: Diintaadu waa maxay? Ma garanayo. Haah buu odhanaya, haah, haah buu ugu jawaabaya, ma aqaani, ma garanayo. Markaasay waxay ku odhanayaan: Ma taqaan ninka? Maa taquulu fi hada arajul? Ninkaa ma garanaysaa alladii bucisa fiikum, laydinka soo dhex saaray? Markaasuu waxa weeyaan kuma hanuunayo, ismigiisna ma yaqaano. Ha, waxaa lagu odhanaya markaa ha laa, wuxuu odhanaya: laa adri, samictu annaasa yaquuluuna daaka, waxaan maqli jiray dadka oo macnaha odhanaya kaas, ninkaas odhanaya. Markaasaa waxaa lagu odhanaya: laa darayta walaa talowta, hana ogaanin oo macnaha waxa weeyaan ha aqoonsanin hana akhriyin baa lagu odhanaya, inkaar baa kugu dhacday. Markaasaa waxa dhawaaqaya mid dhawaaqa xagga Alle, waxau odhanaya: an kadaba, yani been bushay, been lowey. Fa afrishuu lahu min annaar, naarta gogol uga soo qaada. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, albaab naarta ana u furo, u ballaqa. Markaasaa waxaa u imaanaya fayaatiihi min xariha wa sumuumiha, kuleelkeedii ayaa soo gelaya naarta. Markaasaa wayudayiqu calayhi qabrahu, qabrigii ayaa la ciriiriya, laisku dhufanaya, xataa tukhtalafa fiihi adlaacu, ilaa feerihiisu isdhaafaan, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa u imaanaya nin fool xun oo weji madow oo wejigiisu fool xun yahay oo uraya, qurmuunka ka uraaya, naftu ay ka baxayso qofka. Markaasuu odhanaya ninkii xumaa ee foosha xumaa ayaa wuxuu odhanayaa: abshir, bishaarayso, macnaa biladii yasuu'uka, mid ku xumeeya ku bishaarayso, mid ku xumeeya ku bishaarayso. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, kani waa maalinkaagii laguu yaboohay wey, maalinkii laguu yaboohi jiray eed diidday, eed ka kibirtay, eed madax taagtay, ee caniidka aad ahayd, ee aad waxay ku jeesjeesi jirtay weeye, kani maalinkaagi weeyaan. Suma jedid? Bishaarayso, suma jedid? Markaasuu odhanaya: adigana shar Allah kugu bishaareey, yaa tahay? Markaasuu odhanaya: waxaan ahay, buu odhanayaa, anaa camaluka alkhabiis, waxaan ahay camalkaagii xumaa ee foosha xumaa ayaan ahay, ayuu ku odhanaya. Suma jedid? Camalkaagii foosha xumaa ayaan ahay, ayuu ku odhanaya. Subxaana Allah, soo ma jeedid? Waayahay. Markaasuu wuxuu ku odhanayaa ninkii yacni ahlunaarka ah ee gaalkaa ayaa wuxuu ku odhanayaa: waayahaye, maxaad u timi? Markaasuu odhanayaa: inaan kugu halka kugu wehelyeelo oo kugu xumeeyo oo urka iyo qurunka ila camalkaagi baan ahay, halka aan kula joogo ilaa qiyaame unbaan halkaa u imaaday. Soo ma jeedid? Markaasay malaa'igtii waxay soo qaadanayaan dubbe ama bir ayay soo qaadanayaan, markaasay ku garaacayaan. Waxaa macnaha lagu sallidaya, soo ma jeedid? Waxaa lagu sallidayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sallidaya baa layidhi, yacni waxa weeyaan shay masiibo ah oo indhala oo dhagala oo afla, soo ma jeedid? Markaasaa waxaa lagu garaacayaa waxa weeyaan yacni shay jabalka iyo buuraha ka culus oo bir ah oo dubba ah. Markaas ay ku dhuftaanba wuxuu noqonayaa ciid oo kale. Markay kor u soo qaadaanna wuxuu noqonayaa sidiisii, markay ku dhuftaanna wuxuu noqonayaa ciid oo kale, markay kor u soo qaadaanna muxuu noqonayaa sidiisi oo kale. Way ku dhufanayaan. Low duriba biha jabalun kaana turaaban fayadribuhu darbatan xataa yasira biha turaaban, suma yuciiduhu Allahu kama kaana fayadribuhu darbatan ukhraa fayasiixu, wuu qaylinaya. Haddana markay ku dhuftaan wuu ciid buu noqonaya. Haddana markay kor u soo qaadaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala suma yuciiduhu Allaahu, alle wuxuu u celinayaa kamaa kaana, macnaa siduu markii hore ahaa oo kale. Fayadribuhu darbatan, haddana hal mar bay ku dhufanayaan, suma jedid? Hal mar oo kale. Fayasiixu, markaasuu qaylinaya sayxatan, qaylo Yasmacuhu kullu shay, shay kasta uu maqlaayo, ila thaqalayn, ilaa maaratan waxay thaqalaynka mooyaane, waa jinniga iyo insiga, ma cid kale aysan maqlaynin. Markaasaa waxaa loo furaya albaab naarta ah, soo ma jeedi? Naarta loo goglayaa. Markaasuu wuxuu odhanayaa markuu naartii arko foolxumadeeda iyo kulaylkeeda iyo qurmuunkeeda, markuu arkuu qaylinaya, markaasuu odhanayaa: "Rabbi laa tuqimi saaca, ilaahu saacadda qiyaame ha oogin, ilaahu saacadda qiyaame ilaahu ha taagin oo ha ridin," buu odhanaya. Yacni wuxuu ogaanayaa naarta waxa yaallaa inay wax loo adkaysan kara, tan laftigeeda wax loo adkaysan kara ma. Ilahay baan ka magan galnay. Xadiiska Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim iyo keyrkood baa soo warinaya, waa xadiis saxiixa weeyaan. Qisadan iyo xadiiskan faa'iidooyinkan ka qaadayno, kow waxaa ka mid ah inaan walaalayaal ka faa'iidaysanno waqtigeenna iyo jaaniskeenna. Soo jeedid? Kow waxaa ka mid ah inaan horta rumayno waxa weeye cadaabka qabriga iyo waxa weye naciimkiisa iyo waxyaalaha ka dhaci doona inaan horta rumayno. Labo, inaan Ilaahayna baranno oo rasuulkeenna baranno oo diinteenna baranno. Saddex, inaan ku dhaqanno, ku camalfalno. Afar, inaan Ilaahay naxariistiisa weydiisanno, Ilaahay subxana wa tacaala barino inta adduunka joogno, Ilaahay xiriir iyo cilaaqo la yeelanno si Ilaahay subxaana wa tacala camalkeenna u hagaajiyo oo xiriir wanaagsan Ilahay la yeelanno. Shan, waxaa ka mid ah inaynu saaxiibada xunxun iyo dhaqanada gaalada iska ilaalino, iyo shirkiga iyo xumaanta iska ilaalino, iyo macaasida iyo waxyaalaha aan ku duloobayno inaan iska ilaalino. Suma jedid? Waxaa ka mid ah su'aalaha qabriga la ina weydiinayo inaan laabta ku hayno, xusuusanno. Toddoba, waxaa ka mid ah inaynu macaangooyaha aynu waxa weeye badinno. Akhiru haadimi ladaa, soo nabigu ma oran sal ly slam, badiya macaangooyaha xuskiisa qabriga inaan maata badinno. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka inaan qubuuraha macnaha usoo booqanno, in aynu tegi doonno si camalkeenna aynu u ilaashanno, Ilaahay subxaana wa tacala uga baqno. Arrimahaasoo dhan inaan ka faa'iidaysanno. Qisadeena maanta intaasaan kusoo kobayna. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna ay faafiyaan oo walaalahooda kale muslimiinta ay la wadaagaan oo waxa weye ay usii gudbiyaan kuna dhiirigeliyaan inay janalkan ay kusoo xirnaadaan si ay macluumaad badan uga helaan, macluumaad fara badan oo adduunyadooda iyo aakhiradooda anfacaysa ay uga helaan insha Allahu tacala, oo diintooda anfacaysa ay uga helaan oo ay ugu diyaar garoobaan inay walaalaheenna ay kusoo xiraan ayaan ka codsanaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa qabriga inuu noo nuuriyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shafeecada nabigeenna nagu daro calayhi salatu wasalaam. Ilahay inuu nagu daro shafeecada nabigeenna, inuu nagu daro oo Ilahay naga qaybgeliyo, qabrigeennana Ilaahay nuur ka yeelo, waaridkeenna Ilahay u naxariisto, jannadiina Ilahay nagu arsaaqo, Ilahayna subxaanahu wa tacala noo dambi dhaafo. Wabillahi towfiiq, wasala allah wasalam calaa Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.